Xog xasaasi ah: wasiir ku-xigeenkii nabadda Itoobiya oo ka baxsaday dalkaasi Itoobiya. Dr. Seyoum Mesfin, wasiir ku-xigeenkii nabadda dalkaasi Itoobiya, ayaa la waayay mar qura kadib safar howleed oo uu ku tegay waddamada Ruwanda, Burundi, ugu dambeynna Kenya kaga duulay. Wararka baxsashada wasiir ku-xigeenkii nabadda Itoobiya ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey aad looga hadalhayay dalkaasi, waxaana la warinayaa inuu magangelyo siyaasadeed weydiistay dowladda Maraykanka kadib markii dalku galka Maraykanka uu ka qaatay safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa baxsashada wasiiru dowlihii nabadda Itoobiya, Dr. Seyoum Mesfin. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii muddada dheer ku soo jiray siyaasadda, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii la soo qaatay wakhtiga badan taliska TPLF iyo xisbigii EPRDF ba. Muddo kaloo dhexe waxa uu ka mid noqday siyaasiyiintii hormuudka u ahaa xisbiga Ethiopian Democratic Party oo gobolkaasi Tigray ka dhaqdhaqaaqa heer dalna ah. Dr. Seyoum Mesfin, wiilkan ka soo jeeda qoomiyadda Tigray, ayaa wareegto uu soo saaray Dr. Abiy Axmed Oktoobar 2021kii waxaa lagu magacaabay wasiiru dowlaha nabadda Itoobiya, halka Taaye Dandaaye oo isla xilligaasi la magacaabayna uu yahay maxbuus xiran kadib eedeymo loo jeediyey, dhowaano la dhigay xabsiga. Dadka faaleeya siyaasadda gobolka ayaa ku tilmaamay in raad weyn uu soo galay wasaaradda nabadda, islamarkaana Abiy Axmed si dhaba u fashiliyey isku dayo inqilaab oo xukunka loogala wareegayay Abiy Axmed. Waxaa kaloo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ay ciidamada ammaanka Itoobiya xabsiga dhigeen ilaaladii khaaska ahayd ee Dr. Seyoum Mesfin, baaritaanana uu ku socdo. Abiy Axmed ayaa Addis Ababa isugu yeedhay hoggaaminta gobollada ama madaxweynayaasha, waxaana Abi laga wariyey in si cad loogu maleegayo shirqool xukunka looga tuurayo islamarkaana lagu inqilaabayo. Waxa uu heegan badan geliyey ciidamada ilaalada aqalka madaxtooyada, sirdoonka daacadda u ahaa Abiy Axmed, militariga iyo Turkiya Oromo, waxaana uu sheegay in la diyaariyey falal liddi ku ah isaga oo ay iska kaashanayeen wasiiro ka mid a xukuumaddiisa, madaxweynayaasha gobollada qaybtood, maamulka Oromiya qaybtiis iyo Amxaaradii oo isdhex jiifta iyo siyaasiyiin Tigray ahba. Xitaa Soomaalida kama marno oo far ayaa soo gashay dhanka maamulka Soomaalida, kuwaasoo gacansaar dhowlo lahaa xubnaha Amxaarada. Waxaana la filayaa in dhowaan uu dhaco kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan golaha dhexe xisbiga Barwaaqo, xilalkana looga qaadayo xubno, sidoo kalena xubno cusub loogu magacaabayo. Kulamo gaargaar ah iyo mid guud ayuu Abiy Axmed la yeelanayay madaxweynayaasha deegaanada ama guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo, kuwaasoo 24kii saac ee ugu dambeeyey ku wada sugnaa caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Mar dhexoo ay soo xarig jarayeen xarun dalxiis oo laga hirgeliyey gobolka Shucuubta Koonfureedna wadajir ayay u aadeen shalay. Isbuucii hore ayay ahayd markuu Abiy amray sirdoonka dalkiisa in ilgaar ah lagu hayo qoysaska madax ka tirsan labada gole ee xisbiga Barwaaqo, xilalna ka haya xukuumadda dhexe iyo tan Oromiya, oo ku kala sugnaa magaalooyinka Debre Zeyit, Addis Ababa iyo Adama, kuwaasoo la faray sirdoonku inay dhaqdhaqaaqooda aad ula socdaan. Addis Ababa howlgallo waaweyn oo jilbaha dhulka la isugu dhufanaya ayaa ka socda, balse su-aasha ayaa ah: Abiy Axmed ma ka guulaysan doonaa xubnahani isbahaystay ee markaan tijaabinaya awooddooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya dagaalada ka socda gobollada Amxaarada iyo Oromiya?